Ku diiday qabaa'ilka Gadabuursiga qayb ka mid oo Bahabar Muuse la yidhahda magaalada Lughaya gudaheeda iyo Adhi Cadays intay qoriga la soo baxday dhuuntiisa tiri Muuse Juudana waa ku diidana. Reer kaloo Soomaaliyada diiday miyaa jira? Reerka kale Soomaaliyada diidan miyaa la arko? Maalintii Muuse Juudaana tugtuglaynaya tigaada la siinayay, annagaa diidnay, unukaa diidnay bay yidhahdaan qolada reer Muqdisho. Unukaa diidnay oo qoriga iyaga la soo baxnay. Muuse Cabdi Juudaan iyo wixii uu watay iyo laftinagaa annagaa daadifaynay. Reer kaloo Soomaaliyeed oo ka soo horjeesta oo miidiya ka soo muuqday haba yaraatee ma jiro. Annagaa diidnay, asluubu yeelnay isaga iyo oramadiisa iyo laftinagaa iyo wixii uu watay. Hadda waxa yimaadana annagaa diidi karay. Nin kaloo tabar loo diidi kara oo annaga nala Itaaliya ma jiro. Haddii cid kaloo tabar loo soo bixi karaysa oo wax iswoodi kartaa tahay, waa sugaynaa. Waa inay miidiya ka soo muuqato, warbaahinta waa in laga arko. Waa ka baxay, dadka kalaa sii.
Asalaamu calaykum, Ciiltir, waa ku salaam.
Aa, war bal anaa hadalka iskale u malayn.
Ma
Ah, ma waan ku siinaya hadalka Ankar ba yersug ninka la yidhahdo Guriceel waan ku siinaya ixtiraamaka. Intaanad qaadanin ka hor one minute baan rabaa dhextaal ah inaan qaabkay dooda u dhacayso aan waxaan ku u hoga tusaaleeyo. Horta ninka la yidhahdo Ankar iyo ninka la yidhahdo Dayax isku base bay ka hadleen, isku si bay u hadleen, iyagoo sheeganaya markaasi qaabka ay waxaan kuli mataqaanaa ay hadda ay hindisahooda iyo hididilahooda ay doonayaan inay u suuragal u noqoto. Waxay leeyihiin Baki iyo Boramaad ku egtay Gida Bursiyo. Okay, Baki iyo Boramaan ku egay. Shalay gobolkan Awdal maxaad ka ahayd? Bilow ilaa dhammaad maxaad ka ahayd? Haddiiba ay noqoto in gobolkan Awdal la yidhaahdo ee aad adigu hadda waxaan kuli mataqaanaa doonayso sheeko uguba inaad ku beerto, shalay maxaa halkee laga keenay gobolkan Awdal? Ma Sacuudiga laga keenay? Ma Yaman baa laga keenay? Ma Cumaan baa laga keenay? Ma Baxrayn baa laga keenay? Halkee laga keenay gobolka Awdal? Warba ka hays. Aabaha ma oga, awgaa ma oga, ceriqaa ma oga, asalkaa ma oga, ma ogey meel laga keenay gobolka Awdal? Maad ogeyn awowga iyo eriqa iyo asalka meelaad ka soo jeedo? Magaca Ciise la yidhaahdaa ma ogeyn meel laga keenay, cid laga soo qaaday. Waay gobol Awdal la yidhaahdo buu maqlay. Kow, bayska waa inaad halkaa meel ku qabsato. Laba ayaan kugu xijisiinaya. Shalay tole Binu Axmed baad ahay, xabadaad geda bursi kurdiis. Maxaa kaa qadiyay gobolka Awdal inaad wax ka noqoto Somaliland British Protectorate, dhulkii Somaliland ee ay xornimada dib ula soo laabatay Somaliland? Maxaa kaa qadiyey?
Ciltiro, dee doodaad ku birtay inaadan adigu ye aniga Ankar iyo aan uga hadhno Ankar iyo oday aan uga hadhno meesha ma garat.
Maya, maya, maya.
Ciiltira annaga Noo daahaaye doodaad ku biirtee ciiltira anaa hadlaya bal.
Adu hogaami inaadan adu hogaami, ma garatay? Dhexdhexaad noqo. Ankar iyo eeg, Ankar iyo odaygii hadda ka baxaya u daa, labadaa u daa, anna waan ka
Yarfaan, yarfaan, anigu milixdii baan ahay oo sonkortii baan ahay oo qadhaadhkii baan ahay. Baashi waan ku daray, milixdiina waan ku daray, jumnadiina waan ku daray, hilib xawaashkiina waan ku daray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya intuna aan kala hadal 2 minutes baan siinaya.
Si inaadeero.
Hadlaya niyo anaa Guriceel waan kaa yar horeeyo.
Ninka Hartiyow, one minute.
Ma hal mar hadlo Abti, hal mar hadlo.
One minute. Ninka Harti intuuna hadlin, ninka Hartiyow, walaal dib iigu yara dhig. Waxaan doonayaa
Ankar Ankar baa lahaa dee.
May Ankar baan
Ciltiro, Ankar baa lahaa.
Ankar baan siinaya, ninkida bursiyaan ka horreysiinaya 2 minutes, ninka la yidhaahdo Faarax Mijabaas, ku soco.
Okay.
Aniga hal mar igu casuum.
Anaa hadlaya, raalli waan haatufo, waad mahadsantahay, ii kaadi walaal. Niyow ninkaa Dayax iyo Ankar isku qodob bay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen annagu wuxuu wada hadal noo furan yahay uu naga dhexeeyaa beesha Isaaq. Asoo saas maaha. Haddaba beesha niyahow shalay markii Boorama lagu shirayey ee wax la qaybsanayey ee xildhibaana la qaybsanayey ee wasiire la qaybsanayey, dee Ankarow aawey Ciise? Muxuu odhan waayey war dhul baan leeyahay, war Saylac baan deganahay, war Lughayaan deganahay, war waxaygii baan u baahanahay? Horta waa qodob taasi. Qodobka labaad, niyahow dhulka waa la yaqaanaa. Qof kastaa markuu ololo galayo, Cira shalay toole markuu ololo galayay dhulkoo dhan buu soo maray. Waxaad ii sheegtaa magaalo ilaa 5000 oo qof, 6000 ilaa 7000, 10,000 oo Ciise keliya degan yahay oo cashuur bixiye ka yahay oo isagu leeyahay oo maanta dowladdii Somaliland u aqoonsan tahay. Waxaa loo baahan yahay wixii inaynu qodobayno. Marka wax walbaaba waxay leeyihiin meel ay ka bilaabmaan iyo meel ay ku dhammaadaan. Gobolkan Awdal.
Marka Soomaaliya la joogana, dee wasiirada matele waa la yaqaanaa. Weli nin Ciisihii ma matelin Soomaaliya, kuma matelin gobolka Awdal. Waay baad u mateli weydeen? War wax walbaa wuxuu leeyahay majority iyo minority. Waan garan karnaa oo waa la wada degan yahay, tol baa layahay ama daaqsin, waxay doonta ha noqoto, waa la kala badan karaa. Waan aqbalnaa inaad tidhaahdid war seen wax u wada yeelanaa oon qoriga u dhignaa walaalkayow, waa wax la garto. Seen system u samaysanaa oo aanu Somaliland baan ku qadnay haddaan beesha Ciise nahay oo aanu dee Bino Axmedki iyo wixii, sidee baanu system u samaysan karnaa oo wax la qaadan karo oon ka wada hadli karno? Laakiin waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan, seedii odhan kartaa niyahow dee waxaad ku hadlaysid imika wax loojiga maaha qof macquuli ku hadlo. Ku dheeraan maayo. Horta saddexdaa qodob ha iga jawaabaan, waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantay. Ninka laan karo kusoo dhowo.
Haa, waar eeg.
Okay, waayahay.
Maxaad sheegay?
Sug Ankarow, saad isu raacdo ninkan waa gada buku weeyaan. Ninkan oo Ciise aad u baahantiin.
Waar maya, waa Haatuf, waa Isaaqe, Haatuf waa Isaaqe.
Haatuf Isaaq waa tahay.
Ha, one second.
Haa, Isaaq wey, isaga iska daa xaggaas ka.
Ha, amee Suudaal
Waayahay. Haatufow, one haye, 2 minutes raacso, Ankar ku wareeji walaal qaali.
Waay, anuu soo gaabinaya, anuu soo gaabinaya.
Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Kaa tegaya.
War dhammaantiin aad baan marka koowaad nay salaamayaa. Doodana waan soo dhaweynaya. Arrinta koowaad aan ka hadlaya waxa weeyaan, laba arrimood baan u kala saarayaa. Mid waa arrinta inay Somaliland, midna waa arrinta Isaaqa. Waxaan leeyahay dee qofka guntunba caytama oo kolba doodiisa ama saldhigga doodiisa saldhig u yeeli karna dadka ku xigxigta oo dooda ka dhiga cay iyo aflagaada ka dhiga. Iminka nagoo ninkaa weyne odayga sarreeya mayjar ku qoran tahay, si weyn buu caytamiyey isagoo doodiisa aan saldhig u yeelan oo ujeedo u samayn ayuu caytami reera caayay. Isaga in la caayo ma jecla baan filaya. Marka horta waxaan leeyahay ma jirto Isaaq Ciise duulimaad ku ah oo reer Ciise iyo reer Isaaq oo dagaalamaya ma jirto. Colaad Isaaq iyo Ciise dhex taalaana ma jirto. Colaad Samaroon iyo Isaaq dhex taalaana ma jirto. Nidaam baa ninkaas ninka caaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto dayaxa oo ninka marka dhow aflagaadanaya madaxweynaha, hadday noqoto mejarka suu doona iskaga hadlaya ninka weynaa, iyo cid kasta la noqoto madaxweynaha qaranka caaya, de waa madaxweynihii, suu doona ha u caayo. Meesha maaha Jabuuti iyo meel dadka lagu gumaysta ma aha. Madaxweynuhu u caayi karaa qofku, laakiin se qofku inuu iskaga baro reera iska caayo, de waxay maganta inuu meeg doonayo markaa qofku. Marka waxaan leeyahay niyahow, doodda halkaan anigu kuma dhex rafanayo arrinta ah Ciise iyo Samaroon baa gobolkaas ku jiijiidanaya, iskaga hor imanaya. Arrintaasi waa arrin iyada dhexdooda taalla. Anu inaan dhex gala halkaa arrintaa ma doonayo iyo doodaasna inaan sii dhex gala ma doonayo. Laakiinse aragtida ah waddankan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxa weeyaan iyadaa la ilaa loo yacdo ilaa iyo yoocada iyadaa ka dambaabta. Ha dhacdo meelo jabaada qabsadan ha dhacdo, laakiinse intaa inta ka dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland baa ku magacaaban. Wixii ummadaha dowladaha heshiis lala gelayo amba dowladaha inay dhulka lagu soo dhaweynayo, waxa weeyaan dee dowladdaasa dad shacbi kama tali karo. Kolbaanba ka dalka haya ee dalka madaxweynuhu ah ayuunbaa xukunkaa fulin karaya. Dalka iyo dadkan wuxuu doonaya in loo foof tago oo loo aroori tago oo abaaraha iyo balanbalkee silaca ku jira laga saaro. Marka anuu hadalka soo gaabinay, waxaan leeyahay war arrinta dooda Somaliland iyo heshiisyada gelayso iyo gobolkaas ku haysaan dee saaqa dhex saaray inaad ilmaada reer. Haddaad dowladda dacaadinaysaan, haddaad dowladda caayasaan, idinka nii taalla. Laakiinse arrinta reer Sheekh Isxaaq yuhuud bay raaceen iyo arrinta noocaas waa khalad weeyaan. Ninka wasiirka arrimaha dibadda oo kale waa dee nin Samaroon, dee yuhuud raaciyeen kale idigaa ka sheekay doona. Marka arrintaa reeraha la caayayo kor aan uga baxna yaan leeyahay, anoo tala ku darsanaya. Marka aad baan islaamay dhammaantiin, doodina wata.
Aad baad mahadsan tahay inaad mudigal kolley waa ka yara maqnaana, waa kaadi tegey. Ankarow, adiguna waad maqlaysay waan malinaya hoosta joogtay yaa ku tuur ma
Waar ma garanayo niyo, ana hoos joogun baa is arkay
Adminkayga laba qof baa saaran. Qof ma joogo, waan ogahay. Qof ma joogo. Qofka jooga waan ogahay. Qofka jooga waan qofka joogo.
Ama Laga yaabaa khadku inuu joogay.
Qofka Joogow, qofka joogow, qofna ma dejin kartid, qofna ma soo saari kartid.
Ha, laga yaabaa inuu khadku bay tuuray kolley.
Ay awow, ma hadli karaa?
May.
Arbal Gurceelow yers niyow, horta waxa weeye Celtiro, de waad soo qabato, su-aalun baad i weydiisay, su-aashuna waa iska caadi oo dadkuba su-aalaha waa isweydiiyaan.
Ankar baan siiyey, ankar baan siiyey.
Dhibaatada reerka Gadabiirsi haysato ee Celtiro adigoo aad tahay, wixii la sheegaba waxay rabaan inay wax ku dhex yeeshaan. Diqsigu sida u warwareegaya fuudku ku dhacaa, marka sidii diqsigii oo kale bay duurduurayaan reerkii Gadabiirsiyo dalaq. Haddii imika hadda laba qof, nin iyo naagtiyo isqaba, xataa hadday wax isweydiinayaan, waxay rabaan inay wax ku dhex darsadaan. Cilmiga Ilaahay waa waxaan arkay. Waxa weeye horta Gadabiirsi iyo Ciise dood u dhaxayn kartaa maba jirtaba sideeda bannaanba. Ninka waxa uu leeyahay muramo ma geliyo. Iminka hadda sida ninka maxaa ugu qoran, major ugu qoran tahay oo kale, ma odhan karo gobolkananaa le, gobolkananaa sidana, gobolkanana. Haddaad leedahay waay baad u sheegaysaa, macnaha waad ka shaki qabtaa bay ka dhigan tahay inaad leedahay. Haddaad sheegaysid waad ka shaki qabtaa. Cintire laftarkiisa waa sheegayey, waa ka shaki qabaa. Eeg, shayga aadan lahayn ee muramaha la gelinayo ayaa laga sheekeeyaa. Ciisuhu ma aha sidaas. Haddaba waanu ka duwannahay annagu, dhulkan aanu leenahay maba nidhaaba, ma dhul maba sheeganaba, sababtoo inaanu leenahay winow waa ognahay. Yaa rab yaa u baahan inaanu sheegno, waaba iska ognahaybe inaanu degannahay. Maxaa la yidhaahdaaye, Berbere hoosteeda ilaa iyo Lowya Cadde, ilaa iyo buuraha silsiladda ah ee Libaaxley, ilaa halkaa ay ka galayso Geestir inaan naallo waa ognahay, sababtoo waata isbaaradu noo taallo. Eeg, isbaaraa noo taallaba, dad idilo isbaara u taallo oo car buurta ka soo dega da ku haya dadkii. Waay baan ugu celcelinaynaa, sabab ugu soo celcelina ma jirto. Wixii maati ah iyo maxaas ah ama berimageyda ah ama dad shacaba ee dhulka iska socda waa iska caadi, meeshuu doonu qofku mari karaa, meeshuu doonu tegi karaa, meeshuu doonu degi karaa. Laakiin nin qori sito oo xiniyo isku hubo, dee buurka ma soo degi karo. Marka sabab aan ugu celceliyo looma baahno inaan anigu dhulka leeyahay. Waa ogahay in maxaa la yidhahdaaye, deegaanadaasoo dhan ilaa Sheeddheer ilaa iyo
Weydiiyeyga jawaab, Ankarow.
Arbal yar sugdee, mudiga gal, mudiga yara gal.
Timekiisa halkaan ugu eegaya, ma dhamaysto.
Cali Xaydh ilaa iyo
Ankarow, ankarow, say u qurux badnaato adoo iga raalliya, timekaan ku saarayaa hadda iyo bilow.
Waa soo koobayaaba, waa soo koobaya.
May, ha soo koobin, shantaada buuxda socon.
Waay.
Hadda kaaga bilow.
Haa, Cali Xaydh ilaa iyo Sheeddheer ilaa iyo Garbada ilaa halka maxaa la yidhahdaa, Farda Lagu Xidh ilaa iyo meesha yaraaye Fiqi Aadan ilaa Boon duleedkeeda, in silsilad saa iskugu xidhan aan iskugu xidhanahay waa iska ogahay in deegaankayga aan joogo, maxaa la yidhahdaa, aan deganahay, aan geel ku dhaqanayo, aan maxaa la yidhahdaa iska baashaalayo, bishii Rabadaan oo dhan aan iskaga soomay. I know, waa ogahay. Marka uma baahni inaan qof yaroo TikToka joogo aan u sheego. Aaladan waa platform. Platformkan waxaa lagu gudbiyaa ummadda fikir loogu gudbiyaa, laakiin
Siyaasadda ku gaadaaman midi waxay qabsanaysaa qodobka international lawga horeynu uga hadalnay. Dalkan Soomaaliya la yidhaha marka hore, maadaama Soomaaliya la yidhahdo, xuduudaheeda in laga soo gudbo oo dowlad kale oo United Nationka fadhida oo kursi kulaya ay soo gashaa waa mamnuuc, waa xaaraan wey. Balse haddii nidaamka duurjoogta loo noolaanayo oo fawda ah, oo hadda sida ay Baydhabo u joogaan loo Etoobiya ay Baydhabo u joogto oo Gada u joogtay, Beled Xaawo usoo gashay, waxaan ujeedaa haddii Alla ku reeya Doolow oo ay u joogto, haddii Alla kuu roon yahay, meesha la yidhaah Beled Weyne oo Hiiraan ah oo fawda gobolkii ka jirto, dadka deegaankaasu degan ee majority-ga baa laga warsanaya ee deegaanka yaalla oo tabarta kule, itaalka kule, tugtuglaynaya, xooluhu u yaal, ee dhaqaaluhu u yaal, ee manfacadu u taal oo lagala hadlaya. Kuwaasaa meeshii awood kule oo deegaanku ah.
Wixii kale korjooggii waxaa lagu qiimayn karaa waa injir weeye. Injirtu waa tabar yar tahay, laakiin timihii baylahsan way gashaa, way ku nooshahay. Wixii intaa Awdal ka soo noqda anigu injir baan u aqaanaa. Qolada Hargeysa joogta oo ayagu ictiraafka u waashay oo Yuhuudda isu dhiibay, marna laftinagaa galay, ayagu qadiyad bay leeyihin oo qadiyadoodana waanu naqaanaa. Qadiyadoodu waa ictiraaf bay u waasheen, babaasiir bay qabaan. Babaasiirtaasuna waa ictiraaf baa ka daweynaysa. Mar Taniyaahu bay u tegayaan oo Yuhuud bay noqonayaan, mar laftinagaa bay galayaan oo kiniisadaha Oromada iyo bay caws ku cunayaan iyo tigaad lagu siinayaa. Ayagu wixii ay helaan way qaadanayaan, laakiin waa hadday annaga naga itaal bataan ay na muquuniyaan oo ina dulmariyaan waxay ayagu rabaan. Hadday naga itaal bataan oo ina muquunin karaan, haba qaataan. Haddii Alla kureeya dhulkaanu naalla iyo deegaanadayada mase na muquunin karaya? Nama muquunin karaan, awooddaasu male. Waa survivors, waa naftoodu halgan, waxay halgan bay ugu jiraan noloshooda. Qolada kale ee injirta ah oo korkosoo dhacaana ayagayba u yihiin haween hoos jooga. Waatay daraatoo haddii Alla ku roya Hargeysa ku baryayeen, ay u tageen odayadooda, u direen caaqiladooda iyo madax dhaqameedkooda, ay gacmaha horsanayeen. Gacma horsigaasay ku jiraan. Esna baanu idinla ahayn iyo maalmaanu idinla soconnay, waa kuwa kaga tuugsanaya. Marka dadka meesha yaallay waa dadkaasu criteria dadku kala leeyihin, yaa laysu qaldin criteriyadaasu adeer. Qolana waa qolada tuugsatada masaakiinta ah oo Hargeysa tegaysa dawarsanaysa. Qolana waa qoladan naflacaariga ah oo ayagu Yuhuud noqonaya hadday ictiraaf ku helayaan. Regionkii marka annaga ka tugtuglaynayna, annaga ka atooraa, annaga xoog leh haddaanu nahay qabaa'ilka Gadabursi. Soomaali nin iswaali karo deegaanka iyagaasu ka hadli kara oo tabar leh oo wax ismoodi karaa ma jiro. Waxa kaloo dhan agtayada haween bay ka yihiin. Kuwaanu haddii Alla kuu rooya caataa bay ka noqonayaan. Etoobiya ma soo dhiiran kartaa marka? International lawgii baynu galaynaa marka. Wax ma isweydiin kartaa Etoobiya oo ma dhihi kartaa region baan tegayaa oon qabsanayaa oo haddii Alla kuu rooya aanu ka tugtuglaynaynaayo gobolkaasaanu aadaynaa, Awdal baanu aadaynaa, deegaanadii qabaa'ilka Gadabuusigaanu tegayna oo Lukayo iyo Saylac iyo haddii Alla kuu ron yahay deegaanadii Gacanka Cadmeed ku teedsanaa baanu ku tugtuglaynaynaa. Wadaadka Oromka ee Etoobiya ka taliyaa dagaalada ku socda baanu ogna. Waxaa ku socda dagaaladii Tigreega, waxaa ku socda dagaaladii Amxaarada, waxaa ku socda dagaaladii Itoobiyada koonfureed, kuwii Bishinguliga ku socda. Waa nin maskiina oo tugtuglaynaya. Xaggan waxa u fadhiya Chinese oo dayn ku leh. Balse hadduu wax ismoodo uu tabar yeesho oo uu cid wax ka dalbanayo, waa inuu aniga ila hadlaa. Anigaa meeshaa ka amiira, anigaa ugu xoog weyn. Ninaan aniga ila hadlini waa maskiin weeye. Haddii uu tugtugleeyuu Hargeysa u cararo, odayga tuurta lahaa ee Cirre u tago, adee Cira awalba TB buu qabay, tuberculosis bay yidhahdaan gaaladu. Feedhaha jajabna tuur buu leeyahay. Qofii hadduu tuur leeyahay, feedhaha jajaba, tuberculosis baa ku dhacday, waxba igama qaadi karo. Neeftaa ku dhegaysa, naasahan laad kala dhacaya.